Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa weeye Soomaaliyey, magaaladii ama dalkii Kenya, special magaalada caasimadda u ah ee Nairobi. Nairobi waxay noqotay kawaankii dadka lagu qowraci jiray, kawaanka dadka lagu qalo, lagu gowraco, lagu dilo ayay noqotay. Nairobi waxay noqotay meel khatar ah. Nairobi mar walba waxaa maqlaysaa wax cusub, waxaa cusub oo aan dhegta u roonayn. Hooyo iyo gabar ay dhashay iyo gabar ay dhib la-aan dhasho, habarir u taho, walaasheed u dhashay, ayaa nin Soomaaliya gowracay, googooyey, jarjaray, hilibkeedii kala firdhiyey, meelahaas ku kala tuura sidii qashinka, isagoo bili-aadan saa u googooyey. Waraabadadow ayuu ahaa, dadqal ayuu ahaa, kuwa dhiigga cabow ahaa. Waxaa kaaga daran gabar raacday uu shukaansan jiray oo aan horey malaha u aqoon, mise way la qarisa. Dadku waxay leeyihin way la qarisa. Ma ku dambaabi karno inay la qarisay, la ogeydii in kale uu sababtaa uu u dilay iyadana. Gabadhaa way ka dambeysay saddexda qof ee isdhalay ee uu dilay ee uu cunay hilibkoodii sida la sheegayo. Way ka dambeysay gabadhaa. Deeqa ayaa la dhihi jiray. Wuu dilay dabcan, hilibkeedii lama arag. Gabadhaa lafaheediio cadcad baa la arkay. Inuu kiimika ku shubay iyo in uu karsadoo cunay cid sheegi kadhah ma jirto. Marka Nairobi waxay noqotay meel dadka lagu cuno. Yaa reer Xamarkii, reer Koonfur waxay dhahaan waraabadadowaa jooga. Yaa marka waa meel dhurwaaye joogaan bay noqotay Nairobi. Kenyaankii dumarkoodii baa la laynayaa. Waxay noqotay Nairobi meel aada loogu dilo dumarka. Ma naqaan cadownimada ay u qabaan dumarka dadkan reer Kenya, ma naqaano sababta. Gabdhihii Kenyaanka ahaa baa la dilayaa. Mid Kenyaana waa tay, gabar Kenyaana oo 17 jiroo jirkeeda ka ganacsata xataa waa tay wararkooda ay sheegayeen aan daawaday, ayagoo ka hadlaya in ay nin intuu kaxaysto dariiqa ka kaxaystay uu gurigiisa geystay, Ilaahay ka badbaadiyey, teedii baan dhammaan oo wax ka dhimanaayeen. Gabadhaa yar waxay sheegtay, wuxuu yidhi gaaja ahaysa, intaanu hawsha bilaabin balaa ku bilowda, cunno noo kari. Markaas ugaali noo kari. Ugaali waa soorta adayga ahoo dhagaxa oo laysku dakroo kale, waxa buuran ay cunaan, ay ku dhuuqaan maraq. Tiiba kari istiri, waxay istiri hilib raadi. Talaajada fridge-kay furtay, mise waxay ku aragtay hilib dad, hilib dad bili aadan. Gabadhii waxay sheegtay inay carartay oo Ilaahay ka fakiyey ayay sheegtay. Booliskay wacday, ninkii booliskaa raadiyey, I think in lasoo qabtay. Marka gabdhaha meel lagu dilo oo lagu qasho oo hilibkooda lagu cuno ayay noqotay Nairobi. Marka gabdhaha habeenbarkii soconaaya waxaa way dhibteeda leedahay. Hadda gabar Soomaaliyeed ayaa lagu dilay Nairobi, dhalinyaro ah, 35 jir ah sida la sheegay, Farxiyo Axmed la yiraahdo. Gabadhaa waxaa dilay nin Kenyaan ah baa la yiri. Hoteel bay wada kiraysteen habeen 5 saac habeennimo. Ninka Chelsea Muwango aa la dhahay baa la yiri. Magac xumaa, ma doofaar baa mise waa ey? Ey wuuba yahay xaasidka cadowga ah. Gabadhi hoteelkii waxaa la sheegayaa inay wada seexdeen oo habeenka ay wada joogeen, subaxiina uu ka jarmaaday, aroortii hore uu dhaqaaqay. Naagta hotelka nadiifisaa la yiri, naag baa hoteelka nadiifin jirtay oo ka shaqayn jirtay ayaa waxay damacday qolkii inay soo gasho nadiifiso, mise gabar baa kala waran oo dhuunta intuu ka xiro ka ceejiyey. Ceejintii dee ma waxaasay u adkaysan karta xoogga weyn? Intuu ceejiyey bay dhagihii Iyo sankii iyo afkii dhiig ka keentaa la yiri. Cadaadiskii badnaa, madaxii dhiigga ku kala wareegayay ayaa sankii iyo dhegihii iyo afkii dhiig ka yimi. Ilaa dhiigga xataa bini-aadanka jirkiisa ku socda inuu neefsado u baahan. Dhiiggu wuu neefsadaa, jirku wuu neefsadaa. Neeftan keliyaas ma aha in oo kugu jirta, ma aha keliya inaad ku neefsanaysid. Marka waxaa weeye, gabadhii waxaa lagu leeyahay jirdil badan aada u tiro badan ayaa jirkeeda ka muuqda, nabaro aada u tiro badan uu ku dhuftay, madaxa jug weyn baa uga taalay, nabar weyn baa uga yaalay. Marka waxaa weeye, gabadhan horta sida la sheegayo suuqa mar dambe waxaa lasoo gashay gabadhu waa xanuunsanayd, sida laga naga soo gaaraysa waaridkeed. Dad dhahaya waaridkeed way diideen in ay la hadlaan TV-yada iyo idaacadaha, in la waraysto way diideen. Waxay dhaheen just annaga xaqeeni gabadha ayaan rabnaa, gabadhayadana madaxaa looga jiray, gabadhayada madaxaa looga jiray. Marka dee ma garanayno waxay sheegayaan inay run tahay, inay been tahay, ma kala garanayno. Hoteelkan wuxuu ku yaalay downtown, downtownka maa la dhahaa, Nairobi, South B xaafadaasu ku yaala hoteelka baa la sheegayaa. Marka gabadhan waxa weeye, hadday xanuunsanayd, family-ka dhalay ayaa dembiga iska leh, ayaa ceebta ugu weyn iska leh. Sidee gabadhoodoo xanuunsan ay u sii daayeen? Sidee u ilaalin waayeen wey? Haddaanay xanuunsanayna iyadaa isdayacday, nafteeda dayacday. Horta wax walba waa qoran yihiin, laakiin haddana waxay ahayd in ay ka fiirsato, in ay ka fiirsato oo maxaan ku raha, aanay raacin nin islaameed ajnabi ah, ka dhaqan duwan, ka jismi duwan, ka maxaan ku irahdaa, dabeecad duwan, nooc kasta uga duwan inay raacdo ma ahayn. Xitaa kan la midka ah ee iyada Soomaaliga inay raacdo, xaaraan ku raacdo ma ahayn. Waa waxaan fiicnee. Marka waxaa weeye, gabdhaha Soomaaliyeed waa dayacan yihiin, waa dayacan yihiin, waa dayacan yihiin. Waxaa weeye, I don't know, gabdhaha Soomaaliyeed waxaa moodaa cid kasta inay iska raacayaan sanadkan. Sanadkan cid kasta way iska raacayaan. Gabdhihii Soomaaliyeed waxay noqdeen meel walba yaalow moos ayaa la dhahaa koonfurta. Muuska markuu nimcada badan ay Soomaaliya taallay wey, mooska meel walba yaallo raqiiska ahaa oo qofka gacan mooso kori iska is ag dhigi jiro, cuni jiray wey. Marka meel walba yaalow moosay noqdeen. Cid walbay raacayaan, cid walbay aaminayaan. I don't know waxay qabaan. Maskaxiyan may jiran yihiin? Ma garanayo. Dabcan ma la sixray gabadhan hadda? Inuu sixradaa laga yaaba, sixir ku taabtay oo iska soo kaxaysatay ama iska kaxaysto hoteelka geysta. Yaa og? Cid og ma jirto. Hadday xanuunsanaydna waaridkeed ayaa ku ceeb qaba, waaridkeed ayaa gabadhaa dulmay hadday xanuunsanayd. Haddii kalena ay ahayd gabdhahan suuqa iska galay oo cid walba iskala dhacaya, habeen kasta cid walba iskala seexanaya, nafteeda risk ayay gelisay, aakhirna way ku dhimatay. Allahu aclam, dembigeeda Ilaahayna ma saaro. Mayd xantaa la yiri maanya ma dhaqdo. Laakiin tani waxaa weeye dhimoo ceeb reeb. Yaa islaamaha waaweyn ee Soomaaliyeed ayaa waxay ku dhihi jireen gabdhaha markay kari waayaan, "Orod iga tag, dhimoo ceeb reebe." Tani waa hee, dhimoo ceeb reeb weeye tani. Hadeer adoo zino ku dhex jira, yaa nin gaal ah la hurda, intuu ku dilo ku dhimo, saas ku tag. Malihi gabadhaa aa zinaysanaysa, malihi gabadhaa xumayd, Laakiin waa hadday tahay wey, hadday tahay taas arrinta saas tahay. Marka iyadana ma aha hadda waxaan kala hadlay oo arrintan uga digayo waa gabdhaha kale ee Soomaaliyeed. War Soomaali sujuud dadkaan dhahno ee reer North Eastern, yaa Soomaalida Kenya haysato dhulkooda oo Kenya xukunto oo Kenya la raaciyo, Ingiriiskii ku daray Kenya raacshay, weligood ismay guursan. Xataa iska dhaaf xaaraane, weligood ismay guursan Kenyaanka, weligood iyo Allahood. Odayaasha waaweyn iyo islaamaha waaweyn waraysta, never ever ma dhicin inay guursadaan. Never ismay dhexgelin, never ismay guursan, never waxba iskumay darsan. Maxay tahay gabdhaha kan cheap and cleanka loo bixiyey, meel walba yaalow mooska noqday, qiimahooda aan garanayn, quruxdooda aan u jeedin? War Kenyaanka waa idiin wada dhaarsan yihiin, waa og tihiin, ma la gabanin, ma ay qarsanin, bannaankay la soo fadhiisteen inay dhaheen gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdhaha ugu quruxda badan adduunka. Kuwa iyaga way ka qurux badan yihiin, mana u dhowa. Hadday ay isqaawin lahaayeen, yaa qaawinaanti lawa, iyagu waa gaala madoowe, hadday isqaawin lahaayeen gabdhaha yaga maba guursaneenba, waa soo wada furi lahayn, afkooday ka dhahaya. Marka waa la idiin dhaarsan yahaye, hadda bannaanada isdayaca, dayaca naag Soomaaliyey, dayaca naag Soomaaliye, bannaanada isdayac, dayaca naag Soomaaliyey, meelaha ha lagaa helo, hana lagu fuulfuulo, hana lagu dilo. Ciddaan cadownimo kalena waa noo qabaan. Ciddaan waa u jeedeen mudaharaadyadii dhacaya, waad u jeedeen wixii ay, maxaan ku idhaahdaa, ay qaar ka mid ah Kenyaanka qabiiladooda in ay xumaan teena tusayeen dadka kale ee Kenyaanka ah oo nagu dirayaan, waad u jeedeen. Sidii annagoo dhulka ka dhacaynoo kale, sidii annagoo dhulka ka qaadanaynoo kale, dhulka Ingiriisku ku daray dhulkeenna ayaga raacsan ee ku jirana waa dhulka ugu weyn Kenya, deegaanada ugu weyn weeye. Taas way is ilowsiyaan, ma ogolo. Like Itoobiyaanka wey, like Itoobiyaanka oo kale dhulkeenna way inkiraan, way kusoo durkaan maalin walba, way soo degaan maalin walba say u qaataan, sidii beesha Ciise looga qaatay oo loola soo degay oo loola yeeshay oo ayagana ay accept dheheen. Haddeer aad maqlaysa annaga iyo Oromo waa wada degnaa. No, Oromo iyo Soomaali ma wada degi jirin, deegaanna ma wadaagi jirin, waxna isuguma jirin. Oromo dhul la yaqaanay leedahay, dhulkaas la yaqaano oo lagu yaqaano weligeed ayay leedahay. Kanna Soomaali baa iskale, beesha Ciisa iskale. Waa Dirir Dhaba meeshaan ka hadlay. Marka dhul kale inaan u leexdo iyo sheeko kale ma aha, gabadhanaan ka hadlaayay. Marka gabdhaha Ilaahay ha xafido dadka, oo Ilaahay annagana ha noo xafido, oo gabdhuhu ha isqiimeeyaan, qiimaha isu yeelaan, sharaftooda ha ilaashadaan, diintooda ha ilaaliyaan. Gabar Muslim ah oo Soomaali la leeyahay, fiiriya magaca Soomaali ma lagu dhahay ree hebel Soomaaliya. Doqonnimada joojiya. Waa ujeedaan, gabar Soomaali baa la leeyahay, adduunka dhanna saasay ku gelaysaa Soomaali. Adiguna who you are? Soomaali baa tahay. Who are you? Soomaali, Soomaali baa tahay. Magacaaga waa Soomaali, jinsigaaga waa Soomaali, qofkaa tahay waa Soomaali. Soomaali baa lagu dhahayaa. Adduunka wax kale oo lagu yaqaanaa ma jiraan. Ceebtaas hadda maanta iyo ku taallaa waa Muslim baa nala leeyahay. Waxa ugu badan ee na ceebaynaya wiilasha gangs ha noqdaan, malihi gangs waa wax fiican, laakiin gabdhihii waa naga hallaabeen. Waxa ugu weyn ee na ceebaynaya waa gabdhihii. Ilaahay amarkiis, waxa na ceebaynaya magaca Soomaali haddaana waa gabdhihi oo madow iyo cid kasta iyo qashin kasta iyo ajnabi kasta oo qurun ah.
Oo nothing ah ay maantana caayayaan, ay nagu caynayaan gabdhahayaga. Intay raaceen ayaga cheap iska dhigeen, aa loo bixiyey magacyo, names aa loo baxshay. Gabdhow, qiimihiina ogaada. Gabdhow, is astura. Gabdhow, isqiimeeya. Gabdhow, sharaf isu yeela. Sharaftaada dhowro, gabaray. Waalidkaa sharaftiisa dhowr. Xitaa waalidkaa sharaftiisa kasoo tag, taada dhowro, taada, your own self. Adiga taada dhowro, sharaftaada dhowro. Xishood, shame, xishood, gabaray. Gabdhow, xishaada, istaxyi nafsak. Gabar kasta ha xishooto, nafteeda ha u xishooto, Ilaahay ha ka baqdo, magaceeda ha ilaaliso. Waxaa weeye magaca dalkeeda ha ilaaliso, magaca dadkeeda ha ilaaliso, magaca waalidkeeda iyo magaca walaalaheed ha ilaaliso, iyo magaca qaraabadeeda, all of them. Marka naftaadaana kow ugu muhiimsan inaad ilaalisid sharafteeda iyo magaceeda. Magacii ku raacaa weligii kaama haraayo, ceebtii ku raacdaa weligeed kaama harayso. Haddaad ku dhex jirtid, ka dhex bax. Haddaad ku dhex jirtid oon lagu ogayn, hadda ka dhex bax, gabaray, hadda ka dhex bax. Ilaahay u noqo, Ilaahay caabud. Ilaahay waa dembi dhaafe, Ilaahay waa naxariis badne. Ilaahay wuu kuu naxariisanayaa, dembigaagana wuu dhaafaya. Ilaahu i cafi dhe, gacmaha kor u taago, Ilaahay bari. Wixii horeo dhanna ka soo tag, noqo qof cusub. Change dheh naftaada, change dheh naftaada, bedel naftaada, qof cusub noqo, new person noqo. Nii salaamayaa. Waxaa weeye gabdhaha Ilaahay ha noo xifdiyo, oo wiilasha Allah noo xifdiyo, oo dhallinyarada Allah noo xifdiyo, oo dhallinyarada iyada Soomaaliyeed Ilaahay ha xifdiyo. Shahwadooda ha ilaaliyaan. Soon baa lagu dhahay, qof islaamaa tahay yaa haddii cuncunku galo soon. Astaqfirullah. Yaa haddaa wax dareentid, soon, soon baa lagu dhahay. Ma ogi xaaraan gal laguma dhihin. Waan ii salaamayaa, intaasaan ka hadlaayay. Gabadhaasna dembigeeda Ilaah naga cafiyo. Ma naqaano se wax u dhaceen. Ninku xataa inuu qabay ma naqaan. Kulley magac gaal buu leeyahay, Chelsea Muwangu aa la dhaha. Magac gaalo buu leeyahay, magac muslin ma leh. Ma naqaan, ma naqaan. Islaanta maxay tiri? Ma wadwadi karee walalaadin. War salaamu calaykum.